Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa nala socodsiinaya maamul goboleedkii ugu horreysay oo markaasi kasoo horjeestay markaasi go-aan ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa laga mamnuucay shirarka siyaasadeed. Shabeellaha Dhexe maxaa ka socda? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Haddaad nagu tahay, subscribe saar, gombareerka furo. Halkan waa shabakadda Raxanreeb, stuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho. Magacayguna waa Hanad Cali Guuleed. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay goor sii horeysay warqad ay ku sheegayso in aan loo baahnayn xilligan wixii ka dambeeya xubnaha loogu magacdaray C6+ ee beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Warqad uu soo saaray wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Barcad ayaa lagu faahfaahiyey in Soomaaliya xilligii kala guurka ay ka baxday, xilligan aysan taagnayn waqtigii wax loo yeerin lahaa, sida lagu sheegay warqad rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo baraha bulshada si aad ah looga hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Dowladdu waxay sheegtay inay isku filan tahay, sidaa daraaddeedana muhiim ay u aragto in dal walba oo xubnahaas ka tirsan si madax bannaan ay ula macaamisho, loona baahnayn xilligan wixii ka dambeeya in dalka uu kusii jiro xaalad kala guur ah. Sidaa daraaddeedana muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in xubnaha C6+ aan looga baahnayn dalka. Arrintan siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhayay. Wax xilligan soo dedejiyey, waxaynu ognahay in dhowaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay soo saareen warqad ay ku go-aan ay ku sheegayaan in loo baahan yahay in shir dib u heshiisiin ah beesha caalamka ay qabato, la qabanqaabiyo si loo qanciyo xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Lama oga in warqadan Cali Barcad kasoo baxay inay taas la xiriirto iyo in kale. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee Xalane dhowaan waxay kulan la qaateen xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya in ay kursiga ka ritaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhaleeceen xoogan ay u jeedinayeen. Labada dhinac Muqdisho ayay ku kulmeen, go-aan ayayna ku gaareen xubnaha beesha caalamka ee C6+ loogu magacdaray iyo xubnaha kale ee markaasi midowda musharaxiinta ee ku kulmay magaalada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa ka mid ah geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka waxay sheegtay inay walaac ka qabto go-aanada isdaba joogga ah ee dhaliisha u badan ee kasoo baxay xubnaha mucaaradka iyo go-aanka kale ee dowladda ee la xiriirta doorasho qof iyo cod ah, waxayna ku baaqday in gogol wadatashi la isugu yimaado. Dhinac inay taas riixday in kale lama oga, daawadayaal, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo hadlayay. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa noqotay ciddii ugu horreysay ee ka hor timaada go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu beegsaday xubnaha beesha caalamka ee lagu magacdaray C6, iyadoo Villa Soomaaliya ay dalbanayso in la kala diro gebi ahaanba kooxdan oo dalka aan looga baahnayn. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku tilmaamay go-aanka Villa Soomaaliya go-aan markaasi aan laga fiirsan, islamarkaana ka turjumaya xaalad gaar ah, islamarkaana aan ahayn mid xaaladda dalka la jaan qaadi kara, sida uu sheegay Cabdifataax. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aysan dowladda dhexe ka joogsan waddada ay keeni karto, ayuu yidhi, in gacmaha laiskula tago oo falagelin dalka dibaddiisa ay ka timaato, sida uu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysay qoraal soo saartay. Hadalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland taa ayuu daba socdaa. Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada weli diidan xaaladda dalka, weli diidan shirka madasha wadatashiga, shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Jubbaland ayaa diidan. Si kastaba ahaatee, hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay doonayso inay kala baxaan, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aan looga baahnayn dalka waxa loogu yeeray C6+ oo xaaladda dalka dhowr jeer hore markaasi walaac ka muujinayeen. Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin labada maamul goboleed ee sida aadka u diidan hanaanka hadda wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo aan xasuusannahay in 2 maalmood ama toddobaadka dambe ay ku aadan tahay maalinta Axad ah waqtigii la qabtay in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka wadatashiga, shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda soconaysa qabanqaabada shirkaas lagu qabanayo caasimadda dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kaas oo ujeedadiisu ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan dhinacyada aadka u diidan hanaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax u wado. Laakiin Jubbaland laguma casuumin, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waa uu diiday. Taas beddelkeeda Puntland waxay sheegaysaa in Garowe gogol markaasi ay dhigi doonto. Marka cidda ka qaybgalaysa lama oga iyo xaalka sida isku bedeli doono, maadaama 2 maalmood un ay naga xigto shirkii gogashiisa uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabanaya arrintaa waxay sheegeen inay ku casuumi doonaan cid kasta oo loo arko inay wax ka tari karto xaaladda adag ee dalka ka jirta. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay inaysan jirin cid aan loo joojinayn hadalkaas meel ay ku sheegeen, sidaa daraaddeedana dowladdu ay rabto inay ka qayb gasho cid kastoo wax tabanaysa, sidaa daraaddeedna wixii ka soo baxa loo gudbin doono golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada, go'aan cadna la soo saari doono, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah guddiga qabanqaabanaya shirkan. Isla guddigan ayaa magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ahayd cidda lagu casuumayo shirkaas wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday ee toddobaadka dambe dhacaya Villa Soomaaliya. Maanta sidoo kale kulan ayaa ka dhacay oo ka looga hadlayo shirka looga hadlayo, waxaana shirkan ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd sida ay tahay in loo wajaho shirkan gogashiisa uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka Raxanreeb uu ka helayo Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in howlgal aada u culus uu ka dhacay hareeraha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal weli waxaa ku xogan kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay maamulaan in muddo ahba, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa inay qaadayso guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Xalay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe duqeymo ayaa ka dhacay. Bartilmaameedku waxa uu ahaa, sida la sheegay, xubno kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo isku aruursanayay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 40 ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerar beegsigiisu ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto dadaalada la xiriira sidii loo xasilin lahaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolada dhexe iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu waxay xoogga saaraysaa sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer horena duqeymo xagga cirka ah ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo ah meel hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladduna weeraro dhabagal ah ayay qaaday si ay u gacanta Al-Shabaab ay ugu maroojiso degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo dheerba ay ku sugan yihiin kooxda. Laakiin qoraal ka soo baxay dowladdu waxay sheegtay in goordhow la geli doono degmada Aadan Yabaal, waxaana howlgalkan duqeymaha xagga cirka ah ka qayb qaadanaya diyaarado Turkiga ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xubno kale oo beesha caalamka ah, saaxiibada caalamka, ayaa gacan ka geysanaya howlgalladan xagga cirka ah ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Hirshabeelle waa ubuucda muddo 3 sano ka badan oo ay dowladdu ay jirto ayaa waxaa ka soconaya howlgallo aada u ballaaran oo ujeedadiisu ahayd in kooxda Al-Shabaab looga adkaado. Kooxda meelo badan oo Shabeellaha Dhexe ayaa laga saaray, meelo kooban ayay ku harsan yihiin, waxayna dowladdu ay sheegaysaa in goobahaas markaasi ay ugu tegi doonto kooxaha argagixisada, sida hadalka u dhigtay. Qodobadaas iga waaweynaa tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.